Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Riiga Jiifto ee duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sida fiinta uga qeyliyey boob ba'an oo lagu hayo xilligan kala guurka ah dhuldaaqsimeedka ku yaal deegaanka Jiifto, iyagoo fariin culus u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ugu baaqay inuu ka dhabeeyo halkudhigiisii lagu doortay ee ahaa inuu sharcigu sarreeyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan aanu taaganay waxaa weeye dhulkii Berbera ama gobolka Saaxil xeebihiisii oo sidaa loo qaybsaday. Waxaanu ku suurayno garan mayno annagu oo la yidhaha haddee bini'aadanba wax qof bini'aadana la siinaya. Waa dhinac walba, dhinaca waa 20 kilomitir, dhinac waa 10 kilomitir, dhinacna waa 30 kilomitir baan u malaynaa saan qiyaastaanu qiyaasay. Waxay xeebta meeshaasi u jirtaa riigga la yidhaaho riigga Jiifto ayay bari ugu toosantay. Waa dhulkii xoolo daaqeenkahaa ee xooluhu ay deganaayeen, dadku ay deganaayeen. Cid la siinaya iyo cid loo waageeray ma garanayna. Nin baa waageertay baa la yidhi, isagu isu saxeexay oo isagu leh oo golaha deegaanka haysta oo loo shaqaynayo oo cid allaala cid uga dambaysa aana jirin, cid uga sarraysatoona. Madaxweyne, waxaan leenahay sidii aad horeba u tidhi, ina yaroo moobil xadayna oo gaaja u geysayna jeel ku jiri maayo, nin hantidii ummadda qaatayna halkan marmari maayo. Waxaannu doonaynaa madaxweyne oo aannu kugu garab taaganay oo aannu hambalyanaynaa inaad deg deg wax uga qabato dadka hantida ummadda dhacaya. Waa xaqdarra hantida ummadda dhacaya, maayarada awoodda ku haysta een cidi ka daba hadlayn, een waxaan ku idhi xildhibaano kale jirin, ee mid dhaqana u joojinayn, ee xoogga ku haysta dalka.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha la doortay, waanaanu hambalyeennay. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa, aan fariin uga dirayaa halkan aanu joognay, siduu Caaqil Cali sheegay, waa riiggii Jiifto berigiisa oo Garigo'an buurta la yidhaha riigga inta u dhaxaysa oo noqonaysa xaggaa 20 kilomitir, xaggana u noqonaysa 10 kilomitir. Dhulkaas waa dhul dooxyaa, waa dhul dhuldaaqsineeda, waa dhulkii ugu wanaagsanaa, waa meeshii Saaxil quruxdeeda iyo indhaheeda ahaa. Waa dhulkii markii hore madaxweynihii hore lama bixin, kan dambena dee kursigii looma dhaarinoo muu ku fadhiisan. Laba dhexdood baa la doonaya in laga dhex siibo dhulkaa. Markii aanu xoogsanno waxaa la yidhi waxaa leh maayarka Cabdishakuur, isagaana isu saxeexay. Cabdishakuurna dee aakhire Ilaahay wuu la xisaabtamayaa, ifkana waa lagula xisaabtami doonaa, aakhirana way sugaysaa. Ragna wuxuu u diiday 20 mitir ayuu intuu faylkoodii ka jeeray meeshuu jeexjeexay ayuu go'aan cid kale u sameeyey. Isna sidaba u helaa 20 kilomitir iyo 10 kilomitir inuu midigtiisa ku saxeexdo. De waa la soo doortay, ummad baa soo dooratay, ummaddii soo doortay halkan ay joogtay ku nooshahay iyo hareeraheeda. Aniga geelaygii halkan dhexdiisuu xero ku leeyahay, uu joogaa, uu ku nool yahay. Halkani keenay waa daqashaan ka daqanaya oo la waa ka hadli jiray.
Uga hadlanaa xaggaa waa u 20 kilomitir ilaa iyo Dubaar, xaggaa waddadana waa ilaa iyo 10 kilomitir. Adhiyo xoolihii intii ka hadhay abaaraha seeskiiba macahalin lagaga jabayba, adhiga waa ku baaba'ay, dad iyo duyo waa lagu kufayaa, waa lagu jabayaa. Cid lana anagu kama war hayno. Markaanu cid war xogogaysan waxa nalagu yidhi waxaa le maayarka magaalada Cabdishakuur, isagaana dee gacanta ku haysto iskuna saxeexa. Dowladda cusub waxaanu u sheegaynaa iyo madaxweynaha cusub ee la doortay yaa waddankaa inuu wax ka soo gaaro, haddii kale dee gacan baa hadli doonta.
Dhulkan boobka ba'an lagu hayo oo ku yaala deegaanka buurta Garigo'an iyo u dhexeeya deegaanka Riiga ayaa cabirkiisu dhan yahay mid lagu qiyaasay 20 kilomitir oo iskuweera, waxaana xilligan kala guurka ah ka shaqaynaya ku dhowaad 200 oo shaqaale ah, kuwaasi oo wada dhismaha sees dheer oo ay ku wareejinayaan dhuldeeqsimaadkaasi. Isku soo wada duubo, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xilligan lagu jiro ee kala guurka labada xukuumadood waxaa ka soconaya dhismayaal iyo deyrar waaweyn iyo seesas, kuwaas oo aan la garanayn cidda fasax, maadaama uu hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland uu dhowaan xayiraad saaray hantida maguurtada iyo guurtadaba ah. Waxaana shacabka ku dhaqan deegaankaasi guud ahaanba ay si weyn ugu dhegtaagayaan, islamarkaana ay dhowrayaan dhawaqa iyo jawaabta uu ka bixin doono madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka uu xilka la wareego. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.